بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay ficilka amar. Wuxuu sheekhu bilaabay qeybtii ficilka amar ka mid ahayd ee la isku khilaafsanaa, ma ficil amarba mise waa ismu ficlin weeyaan. Wuxuu markaa ku bilaabay halumma ayuu ku bilaabay. Halumma wuxuu tilmaamay inay laba luuqa ku jirto, luuqatu ahli lxijaaz iyo luuqatu Bani Tamiim. Qolada ahlulxijaazku waxay leeyihiin halumma sideedaasaa loo laasimaya oo dariiqa waaxida ayay laasimaysaa. Dariiqa waaxida ayay laasimaysaa waxaa laga wadaa wax kasta oo xaggeeda loo soo tiiriyo, ama ha ahaado mufrad mudakara ama mufrad mu'anatha, ama ha ahaado muxuu ahaa muthane mudakar iyo mu'anathku doona ha ahaade, ama ha ahaado jamac mudakar iyo mu'anathku doona ha ahaade, cidda loo soo tiiriyaa ma bedelayso. Oo haluma lalama xidhiidhsiinayo adamaa'ir albaariza, damaa'irtii baariska ahayd, sida alifulithneynkii, waawuljamaacadii, nuunu niswadii, yaa lmu'anath almukhaadaba. Damaa'irtaasi lama xidhiidhsamaya. Bima annahu damaa'irtaasi aanay la xidhiidhsamaynin, maadaama aanay damaa'irtaasi la xidhiidhsamaynin, waxay leeyihin waa ismi. Waa maxay? Waa ismi. Waa ismi laakiin dalab tusinaya. Halumma kolba waxaa looga jeedo bay ku xidhan tahay, oo hadduu ficil qaasira yaho ku kaaftoomayo oo keliya faacil ama marfuuc ku kaaftoomaya, waxaa la odhanayaa bimacnaa iti, waa kaale, kaalay, bimacnaa iti waa keen baan ujeedaa, iti kaalay, sax, iti kaalay. Haddii ay tahay bimacnaa, haddii ay mutacadi tahay oo mansuub ay gaadhaysana, waa bimacnaa axdir, keen. Si kale haddii loo dhigo, halumma waxay la macnatay un haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala soo lama kala garanayo. Haati maxay ahayd? Ya keen weeyaan, soo ma? Waxaad haysa keen. Tacaalana kaale weeyaan, adiga iyo waxaad haysaaba, soo ma? Waa intaas. Hadday qaasir tahay, qaasir waxaa laga wadaa laazim. Eeg, ficilku waa kaa u qaybsamaa laazim iyo mutacadi, soo ma? Haddii ay dee ismi ficilkiina macnaha ficilku la macno yahay, labadaa midun buu noqonaya. Eeg, isagaa u qaybsamaya maaha, ilan isagu ficil maaha. Ismu ficilkiina labadaa midun buu macnihiisa yeelanayaa, soo ma? Imaa inuu ficil laazime macnihiisa yeesho, wa imaa inuu ficil mutacadiya macnihiisa yeesho. Hadduu ficil laazime macnihiisa yeesho, macnaheedu waxa weeyaan uma tallaabayo marfuuc, waxaan jeedaa mansuub. Oo ficilka laazimkii waa ficilka aan marfuuc mooyaane wax kala qaadan. Ficilka mutacadigiina muxuu u tallaabaa? Mansuub buu u tallaaba. Soo waadix ma? Waay. Haddaba haddii macnaha aynu ka dhigno laazim, haddayn ka dhigno, waxay la macno noqonaysaa maxay? Haati. Haddii aynu muxuu ahaa la ka dhigno mutacadina, maxay la macno noqonaysaa? Tacaala. Soo waadix ma? Intaasoo lama fahmi. Haddii si kale loo dhigana de waa iti iyo axdir, isaguba waa ka ku fasiri doona. Almuhim, aynu soo noqono qowlka ahlulxijaazka, aynu soo noqono. Ahlulxijaaz waxay leeyihiin ismigani dalab buu tusinaya. Muxuu tusinaya? Dalab. Halumma waa ismi dalab tusinaya, waa ismu ficli amar bay leeyihin. Sida tusaale ahaan sah oo kale. Sah soo dalab kumuu jirin, laakiin yaadii may aqbalaysaa? Yaadii ma aqbalayso. Hatina waxay leeyihin, halummana waxay leeyihin yaadii ma aqbalayso, sideedaasaa lagu daynaya. Sida sahba sideeda loogu daynayo, ciddaad amraysaa cidday doonta haatee, ama mufrad haato ama mudakar, waxaan jeedaa ama muthane ama jamc kay doonta haato. Ya oo haddaad nin keliya la hadlaysa, sah yaa Zaydu aad u odhanayso, haddaad gabadh la hadlaysa, sah yaa Hindu aad u odhanayso, sidaasoo kale unbaad halumana u isticmaalaysaa bay leeyihin. Dariiqa waaxida unbay laazimaysaa bay leeyihin. Soo waadix ma? Halkaa ma fahanteen? Waay. Tusaaleyaalna way keeneenoo waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Halumma imika wa bimacnaa iituu ilayna, waxay dee ku cadfan tahay qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum. Waay, xaggaa hore ku cadfantay. Iyo kuwa walaalahood ku odhanaya, kuwa Ilaahay ogaya waxaa ka mid ah kuwa walaalahood ku odhanaya noo kaalaya annaga, iituu ilayna, annaga noo keena.
Noo keenaana. Waayo, iminka halumma ilaynaa, ciddan la sheegaya wax noo keena la leeyahy waa jamac, sooma? Itu jamac. Haddana halumadii maxaa laga dhigay? Mufrad keliya, sooma? Halumuu lama odhan de. Su-aalkan lama fahmin. Tusaalaha labaad, qul halumma shuhadaakum, ay axdiruu shuhadaakum. Halumma iminka waxaa la leeyahy waxaad soo xaadirisaan shuhadadiini ayaa lagu odhanaya. Dee waa jamac, ciddan lala hadlaya wax soo xaadiriya la leeyahy, sooma? Haddana lama raacinin damiirkii jamaca, sooma? Sideedii baa loo daayay, halumma sideedii baa lagu daayay. Su-aalkaa lama fahmin. Luqatu ahli lxijaaz waka wa biha jaa atanziil. Waxay leeyihin waa ismu ficli amr, waxaanay laazimaysaa dariiqa keliyo, halumma saasun baa la odhanaya, walow haba ahaado ciddan marfuucan loo soo tiirinaya ama ahaado mufrad ama muthane ama jamac, kuu doona ha ahaado. Su-aalkaa lama fahmin culimo. Qoladaas halkaasay maray. Qolada labaadna cagsigun bay ku yihiin. Waxay leeyihiin waa ficil amar, oo waayo waxay leeyihin horta dalab way tusinaysaa, taa waynu isku waafaqsanay. Waxaa kale leeyihin waxaa lala xidhiidhin karaa damair albaarisa oo yaa ulmaanasa mukhaataba ka mid tahay, yaadii baa lala xidhiidhin karaa bay leeyihin. Ilaa calaamadda amarku labadaas soo kamay koobnayn, yaadii waa lala xidhiidhin karaa bay leeyihin. Waxay leeyihin kolba waxaa la eegayaa faacilka, hadduu mufrad yahayna sideedaa loo dayno, halumma baa la odhan. Hadduu muthane yahayna waxaa la odhan halumma, alifulithnain baa la xidhiidhsay. Haddii uu jamac yahayna raggana waxaa la odhan halumuu, wowljamaaci baa lala xidhiidh. Haddii uu jamac dumara yahayna maxaa la odhan? Halmumna. Qaabkaasa ugu fiican qaabka loogu dhawaaq. Qaabo kaloo loogu dhawaaqa wa jiraano, waa ka baraarujiyey sheekhu buu yidhi bilfaki wa sukuuni laam. Qaabka ugu fiican waa kaas, hal mumna aanu niswey, soo ma arkaysid? Haddii gabadh keliya lala hadlaya maxaa la odhan? Yaa ulmaanasa mukhaataba la xidhiisay, halummi baad odhan, halummi, soo ma arkaysid? Iyagu waxay leeyihiin yaa ulmaanasa almukhaataba way aqbalaysaa. Mar hadday aqbalayso dalabna way tusinaysay, idan waa ficlu amrin. Hore hadda halkaa ma fahanti. Qoladii horena waxay leeyihin may, ma aqbalayso. Waa labadaas. Waayo, keebaa raajixa? Dee miyuu sheekhu miyuu kala rajaxay? Waxa muu kala rajaxay, laakiin qaab kale uu kala rajaxo. Keebuu horreysay? Ya min awjuhi tarjiix waxaa ka mid a inaad horreysiiso qowlkaad u arkayso inuu sawaab yahay, sooma? Wuu horreysiiyey. Horreysiinta waxaa laga qaadanaya inuu kaa rajaxayo. Kutubtiisa qaarkeedna waa ku rajaxay kale. Waayo, luuqadan tamiimiyiinta laftarkooga dee dhib ma loo, iyada laftarkeeda haddii loo isticmaalo oo iyada laftarkeeda axaadiistu way ku timi, oo nebigu sal alla alay wasalam kama fi saxiix xadiidkii markuu marad mowti muxuu yihi: halumuu aktub lakum kitaaban laa tadiluu bacdah. Halumuu, soo ma argeysa? Ii keena weeyaan, soo ma? Ii keena kitaab aan idin qoro oo aydaan lumin gadaashi. Waay, ama ii soo xaadiriya, soo xaadira, labadaba waa la odhan kara. Waay, halumuu muxuu nabigu isticmaalay imika? Luqatu Bani Tamiim, soo ma? Halumuu waawljamaacu la xidhiis. Marka waa laba luuqa un, maa fi mushkila. Haddaad ismi ficil aad ka dhigtana dee waa sidii qur-aankuba uu kusoo degayo, waa luuqatu ahlilxijaaz unbaad waafaq. Haddaad ka dhigta maxay ficil amar ka dhigtana, waa reer Banu Tamiim luuqadoodun baad isticmaashayoo dee nooc luuqada carabta ka mid un baad ku hadashay. Waadix, sooma halkaas? Marka khilaafkeedu ma sii hawl badna. Ha intan yare uu leeyahy: waqad tabayana bima istashhadtu bihi min alaayatayni ana halumma tustacmalu qaasira wa mutacadiya. Wuxuu ka wadaa halkan labada aayadood imika haddaad u fiirsato, halumme labada jeer ay ku jirtaba marna waa maxay? Marna waa mutacadi, marna waa qaasir, soo ma? Mar waa mutacadiyo, waxay u tallaabaysaa mansuub, marna waa qaasiro, uma tallaabayso mansuub. Bal icraabka lagu fahmaaye maalan imika bal icraabka aynu isku dayno. Waay, markuu wuxuu uhi: waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Qaa'iliina halkay ku cadfantay? Mucawiqiina, soo maha? Marka waa mansuub de, calaamatu nasbihi alyaa, waay, niyaabatan can ilfatx, nuuntuna waa ciwadan can itanwiin fi lismi liikhwaanihim, laamtu waa xarfu jar, soo maha? Waay, ikhwaanna waa maxay? Ism majruur, soo ma? Waa ikhwaan mudaaf, himna waa maxay? Mudaafu ilayh. Halumma luqada xijaaziyiinta innaga ku soconna waxaan odhanaynaa waa ismu ficli amar.
Bimacnaa iitu, sooma? Aw aqbilu, amay soo qaabila, labadaba waa lagu fasira. Waana mabniyun cala alfatx, waa mabniyun cala alfatx. Faacilkiisi mee? Damiirun mustatir taqdiiruhu antum, de idinku, halum ya antum waay. Ilayhina waa maxay? Jaariya majruur mutacalliqun bihalumma. May dhaaftay faacil mafcuuliya? Waxaa may gaadhin, sooma? Mansuub may gaadhin. Idan waa qaasir, waa ficil laazimaba macnihiisii lagu macnaynayaayo bimacnaa iiti. Soo waadix ma? Bimacnaa maxay? Iiti waay. Aayadda kale laakiin u fiirso: qul halumma shuhadaakum. Qul waa maxay? Ficlu amrin mabniyun cala sukuun. Faacilkiisi mee? Damiir mustatir wujuuban mise jawaazan? Wujuuban. Limaada wujuuban noqo? Haye, ha, waa ficil amaroo limudakarin waaxidin, sooma? Ha, marka maba noqdaba jawaazi waxaa ma noqdo. Taqdiiruhuna waa anta, sooma? Halumma waxaad odhanaysaa ismu ficli amr waay, waana mabniyun cala alfatxi, sooma? Faacilkiisi isagana mee? Damiir mustatir wujuuban, de isaga laftarkiisa waa wujuuban. Taqdiirtiisuna waa maxay? Antum. Shuhadaa ka warran, laakiin waa mafcuulun bihi mansuub, dee uu halumadani keentay. Marka ma tallaabay ficilka? Wuu tallaabay, mutacadi buu noqday, mafcuul buu gaadho, mansuub buu noqday. Marka ficil mutacadiya macnihii baad ku fasiriya, waxaad odhan doontaa axdiruu. Soo lama fahmin halkaa? Marka hadday laazim tahayna ficil laazima macnihiisa ku macnay, hadday faacil keliya qaadanayso, marfuuc keliya. Haddii ay mansuub gaadhaysana ficil mutacadiya macnihiisa ku macnay. Waa intaa intuu sheegaya halkan. Soo halkaa lama fahmin? Marka halumo labadaba waa loo isticmaala, qaasira iyo mutacadiya. Waay, halumo waa la fahmaan u malaynaya. Ma waxbaa ku laaban? Waan dhaafi karaa, sooma? Haatiya tacaalaanu tagno. Wa ama haati wa tacaala miya, facaddahumaa jamaacatun. Facaddahumaa labadoodan waxay ku tiriyeen jamaacatun, kooxo min annaxwiyiina, naxwiyiinta ka mid ah, fii asmaa'i alafcaali, asmaa lafcaalkay ku tiriyeen, ismu ficil bay ka dhigeen. Wasawaabu, sida sawaabkii buu ku yidhi, annahumaa labadoodani waa inay yihiin ficla amrin, laba ficil amar waa inay yihiin, bidaliili waxa bidaliili annahumaa daalaani cala alab. Wadalika xasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa ficilnimadoodaasi daliishii la daliishanayo labadoodaniba inay tusinayaan dalab. Labadoodaniba inay tusinayaan maxay? Dalab. Watalxaquhumaa, oo ay haleelaysa labadoodaba yaa ulmukhaatabati, ya-da gabadhii lala hadlay. Taquul, waxaad odhanaysaa haatii iyo wa tacaalay baad odhanaysaa. Waclam, waxaad ogaataa niyahow, ana aakhira haati, in haati aakhirkeedu maksuurun uu yahay mid la kasrinayo, la hoos dhigayo, abadan weli, ilaa idaa kaana inuu ahaado mooyaane lijamaacati lmudakariina, aakhirkaas inuu ahaado jamaaco mudakara mooyaane, fainahu aakhirka haati yudamu, waa la damin. Oo fataquulu, waxaad odhanaysaa haati yaa zaydu baad odhan, wahaati yaa hindu baad odhan, wahaatiyaa yaa zaydaani baad odhan, aw yaa hindaani, wahaatiina yaa hindaatu ayaad odhan. Kullu dalika bikasri taa'i, taada waad kasrinaysaa. Wataquulu, laakiin waxaad odhan doontaa markuu waawuljamaaca la xidhiirsamo, haatuu yaa qawmu, bidammihaa baad ku odhan, damin aad ta'da daminayso. Qaala Allahu tacaala, alla waxau idhi: qul haatuu burhaanakum. Waay, wa ana aakhira, ay waclam, waxaad kaloo ogaataa ana aakhira tacaala, tacaala aakhirkeedu maftuuxun inuu yahay mid la fatxinayo, la kordhigayo, fii jamiici axwaalihi, aakhirka xaaladihiisa dhammaantii in la kor dhigayo, min gayri istithnaa'in, iyadoo wax laga soo reebayaana aanay jirin. Taquulu, waxaad odhanaysaa tacaala yaa zaydu, wa tacaala yaa hindu, wa tacaala yaa zaydaani, wa tacaalow yaa zayduuna, wa tacaalayna yaa hindaatu. Kullu dalika, ay taquulu kullu, taquulu waa odhani adigu dee kula daalika kaasoo dhan, ama kullu daalika bilfatxi, dhammaan kaasoo dhan xaasil wuxuu ku xasilayaa bilfatxi, fatxina aad fatxinayso aakhirka aad fatxinayso. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu: qul tacaalow atlu, tacaalow atlu, adiga arkaya, waa la fatxi. Waqaala tacaala: fatacaalayna umatickunna. Waay, wamin thumma, ay wamin ajli dalika, arrinkaa dartii, arrinkee dee in aakhirka tacaala maftuuxun abadan uu yahay darteed, laxanuu, waxay ku xukmiyeen inuu khaldamay, ay khata'uu, waxay ku xukmiyeen, xakamuu calayhi alkhata, waxay ku xukmeen inuu khaldamay Man mid inuu khaldamay qaala yidhi tacaalii uqaasimki lhumuuma, tacaali, tacaalii kaalay, uqaasimki aan kuu qaybiya adiga, alhumuuma humuumkii, tacaalii kaalay. Waay, bikasri laami buu yidhi. Waay, halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala laba qowl baa la iskugu khilaafay. Jamaaca min annaxwiyiin ayaa waxay yidhaahdeen haati waa ismu ficil, waa hee ismu ficil amr, waayo waxay yidhahdeen dalab bay tusinaysaa oo keliya, dalab ayay tusinaysaa, wax kale laakiin ma tusinayso oo ma aqbalayso ya-dii bay yidhaahdeen. Waayo, laakiin iyaga waa iska fududahayoo sida sawaabkii waxa weeyaan inay yihiin buu yidhi sheekhu laba ficil amar. Waxaana dee taa daliil kale ma raadinayne, dalabna way tusinaysaa, yaa ulmukhaatabadiina way la xidhiidhsan kartaa. Oo maxaa la odhanaya? Haatii iyo tacaalay. Waadix, iyadoo iska fududay soo ma? Dee qur-aankana waabay ku soo aroortay iyadoo damaa'irtii la xidhiidsantay, damaa'ir albaariza, oo qul haatuu burhaanakum. Haatuu miyaanay waawuljamaaca la xidhiidsan? Waawuljamaacana waa damiir baariza soo maha? Damaa'irta baariskiina laa tattasilu bilasmaa. Soo waadix ma? Waay, markaa sidaasay halkaasay markaa iyagana dee tacaalna waa lamidoo qul tacaalow atlu, qul tacaalow atlu, waawljamaaca damiir baariza waa la xidhiidsan. Waay, intaasoo lama fahmin culima, way iska fudud iyaga qowlkooga sida loo jebiya. Labadaana waxaa soo khulaasowday inay yihiin haati iyo tacaala labaduba ay yihiin laba ficil amar ay yihiin. Waxaa kaloo uu inoogu daray halkan haati iyo tacaala waxaa la xarakaynayo. Haati wuxuu yihi waa maksuurun abadan, weligeed waa la kasriya. Maksuurun abadan wuxuu ka wadaa waxa iyada damiirka ka dambeeya wuxuu doona ha ahaado ee la xidhsan, ama mufrad ha ahaado ama muthane ha ahaado ama jamc ha ahaado, ilaa hal xaalad mooyaane haddii uu la xidhiidsamo damiir jamc mudakara tusinaya. Oo waa kee damiirkaas? Damiirka jamca mudakarkaa tusiya waa kee? Waaw ljamaaca. Waaw ljamaaca hadday la xidhiidsato fa yudamu, waa la daminaya. Waay, tusaalayaalna waa keenayo. Tusaalaha koowaad oo imika keenay waxa weeye haatiya zaydu. Dee imika waxay tusinaysaa dee faacilkeedii mee? Ya haati faacilkeedi mee? Waa ficlu amr mabniyin calaa xadfi. Horta taa waan sheegi doonaa, laakiin faacilkii mee? Waa zaydu. Ya zaydu baa faacilkeedii ya uu go-an yahay oo damiir mustatira dheh, go-an yahay o dhan oo damiir mustatira taqdiirtiisuna ay tahay anta. Waa dee qof keliya imika lala hadlaya sooma oo nin ah. Wahaatii yaa hindu, haye, faacilkeedii mee imika? Waa yaada weeyaan. Waay, wahaatiyaa yaa zaydaani, faacilkeedii mee imika? Alifulithnaynka soo ma? Haddana imika ta'dii, ta'da ugu waxaan ujeedaa aakhirkeedii way fadxisantay, way kasrisantay ta'dii sooma? Ta'dii weli way kasrisantay. Waay, ama yaa hindaanina waad odhan kartaa de wahaatiyaa yaa hindaani labada odhan. Wahaatiina yaa hindaatu, iminka waxaa la xidhiidsanay nuunu niswa sooma? Faacilka waa nuunu niswa, ta'dii way kasrisantay. Markaa ta'da ugu dambaysaa mar walba way kasrisantay, laakiin halkaa la soco oo ta'dani uguma dambayso ficilka aslan. Ficilka aslan uguma dambayso maxay? Ta ya baa ugu dambaysay ficilka, ya ayaa ugu dambaysay, laakiin xudifa licilla, cillo darteed baa loo xaday. Oo iminka haati waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla. Ha odhanin waa mabniyun cala alkasri, ila ficilka amr mabniyun cala alkasri muu noqon jira? Saddexdiisa xaalood maxay kala ahay? Mabniyun cala asukuun, mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla iyo mabniyun calaa xadfi nun. Marka waa muctalul aakhir, aakhirka ay ka bogta haati marka horeba waa la jaraa, ya-dii ay ku bogtay ayaa la jaraa. Waalkasratu daliilun calayha, kasraduna waa maxay? Daalatun calayha de sooma? Way ku tusinaysaa in meesha ya ka go-an tahay. Waaye, mararka qaarkoodna dee waxa weeyaan hayse odhanin way soo muuqatay. Iminka tusaalahan wahaatiyaa yaa zaydaani, ta'dii maxaa ka dambaysa? Yaa soo kama dambayso? Haye, maxay soo odhanaysaa? Way soo muuqatay, yadii waa soo muuqatay ha odhan. Waay, dee mee waxaad ka dhigtay afcaalu khams ayaad ka dhigtay sooma? Afcaalu khams waana ficlu amrin mabniyun Calaa xadfi nuun. Cafwan, iyadu waa soo muuqata, kanaan khaldamay, iyadu waa soo muuqanaysa. Haatiyaa zaydaan, iyadu waa taa soo muuqatay. Soo waadix ma? Iyadu waa soo muuqanaysa ilan xadfu nuun baa uu ficilku noqonaya. Waa ficlu amrin, haye, mabniyun calaa xadfi annuun. Ficlu amrin mabniyun calaa xadfi he nuun. Aan mar kale khulaasada ku yar celiyo. Haati markay keligee tahay eena waxba la xidhiidhsameyn, aan afcaalu khamse laga dhigin, alifulithnain iyo waawljamaaca iyo kuwaasi aanay la xidhiidhsamayn, yaa ulmaanath almukhaadaba aanay la xidhiidhsamayn, waa ficil muctalul aakhira, waana mabniyun calaa xadfi xarfi lcilla. Marka ay la xidhiidhsamaan alifulithnain iyo waawljamaaca iyana wuxuu noqonayaa, iyadii way soo muuqanaysaa, wuxuu noqonayaa ficilkaasi ficlu amro afcaalu khamsa, waana mabniyun calaa xadfi xarfi mabniyun calaa xadfi annuun. Waadix intaas? Ma fahantin? Soo waadix ma intaas? Waay, haddaba xal marka waawuljamaacu la xidhiidsamo, inta kale o dhan ta'du way kasrisnaanaysaa. Waawuljamaacu markuu la xidhiidsanaado waa la daminayaa taadi. Maxaa la odhanaya? Haatuu. Iclaal baa galo oo maxaa loo damiyey, ya-dii markii halkay tagtahay, waxaasoo dhan baa meesha gelayse. Sarfiga insha Allah kaa ku arki doontaan. Waxaa loo keenayaa un damadan waxa weeya limunaasabati alwaaw, limunaasabati eesh? Alwaaw, liana alwaawa laa yunaasibuhaa ilaa damu maa qablaha. Waadix? Oo taasina sax ma? Qul haatuu. Marka haatuu iminka markaad icraabaysa maxay noqonaysaa? Haye, ficlu amrin mabniyun cala dami, soo ma? Calaa xadfi nuun de. Soo waadix ma? Eeg, isma bedelayo waxay mabniga ku ahayd, isma bedelayso, laakiin ta'dii unbaa la daminaya. Intaana sooma haysaan culim. Haatuu halkaa inoo dhig, haati halkaa inoo dhig. Tacaala u kaalayada. Tacaala iyada aakhirka waa la fatxinaya fii jamiici axwaaliha min gayri istithnaa, iyadoo wax laga soo reebaya aanay jirin. Tii hore xaalad baa laga soo reebay, sooma? Iyadoo wax laga soo reebaya aanay jirin, ama waxaan ka dambeeyaa mufrad ha ahaado, mudakri mu'anath ku doono, ama ha ahaado maxay, muthane oo alifulithnain ha la xidhiidsato waay, ama ha la xidhiidsato maxay, waawuljamaaca tay doonta ha la xidhiidsato, ama ya ama nuunu niswa ha la xidhiidsato, iyadana sideeda ayaa laga dhigay. Waay, oo maxaa u tusaalaa? Tusaalayaal buu keenay. Tacaala yaa zaydu. Haye, iminka meeday faacilkiisi? Mee damiir mustatiro anta ah, soo ma? Waay, tacaalay, haye, waa yaad. Tacaalayaana waa maxay? Waa alif, waa alifulithnainka weeyaan, soomaha? Tacaalowna aw ljamaacaha faacilki weeyaan. Tacaalaynana waa maxay? Waa nuunu niswaha weeyaan, nuunu niswa. Waay, ficilkan haddaba markaad eegto waa isaguna waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla markuu keligii yahay. Markuu yahay afcaalu lkhamsana waa mabniyun calaa xadfi nuun. Waadix? Waayo waa muctal aakhir isna. Waay, qul tacaalow atlu, yaa icraabaya? Haye, qul waa maxay? Sax. Tacaalow على حذف النون، واو الجماعة ضمير متصل مبني على سكون في محل رفع فاعل. أتلو وتهل كان دونيا. هي فعل أتلو ما فعل مربع يا فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. هي كويسة. هي فعل مضارع مجزوم بالطلب. Haye, waa qowlkii marjuuxa buu maray, soo ma? Haye, waka waa ficil mudaaric majzuuma, waana jawaabu shart, waxaana jasminaya ficlu shardigii iyo intii waxa la shara iyo jaazimkii iyo shardiga, xarfu shardigii baa la jaray, meesha laga jaray. Ay in ta'tuu atlu. Soo waadix ma? Waay, wuxuu idhi haddaba tacaala iyadu weligeedba waa la fatxinayaa, soo maaha? Ama ya-da ha la xidhiidhsato, yaa lmu'anath almukhaataba ha la xidhiidhsato, ama waa uljamaaca ha la xidhiidhsato, ama yaana la xidhiidhsamayn, ama aliflithnain ha la xidhiidhsato, waxay doontaa ha la xidhiidhsato. Wala wuxuu yidhi waa la fatxinayaa aakhirkeeda, soo ma? Wuxuu yidhi wa min thumma laxanu, waxay haddaba laxni ku xukumeen. Laxni halkan waxaa laga wadaa khata, oo laxniga laftarkiisa qaybaayo.
Laxni bimacna alkhata laga wado, wa huwa alkhuruuju can ariiqati alcarab fi isticmaali alalfaad, waa in laga baxo can ariiqati alcarab fi isticmaali alalfaad, dariiqadii carabtu ay u isticmaali jireen alfaada. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa laxni, waxaa lagu idlaaqaa mukhaalafatu sawaabi alicraab, icraabka sidii sawaabka ahayd inaad khilaafto. Tusaale, meeshii marfuuca ahayd haddaad mansuub ka dhigto, waad laxnidaa lagu odhanaya, soo ma? Macnaheedu waa maxay? Sawaab alicraab baad khilaaftay, sawaab alicraab ayaad khilaaftay. Waay, waxaa kaloo lagu idlaaqaa laxniga tacriidka iyo tawriyada, waxaa la idhaha iyaga laftarkooga waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo la idhaahdaa bimacna almaylna uu ku yimaada, waana waa mamduuxkaasi, bimacna almaylku dee mamduux buu noqon kara. Waay, hoostana shuraaxdu ay ku wada keenayaan, ilaa gabayay ku keenayaan laxniga. Haddaba culimada qaar baa waxay ku laxni xukmiyeen shaacirka hadalkan yidhi. Shaacirka hadalkan yidhi wuxuu ahaa Abi Faraas Alxamadani. Nin wuxuu ahaa geesiya oo shaacira oo muslim ahaa ayuu ah. Waay, markaa dagaal Ruum lala galay ayaa uu ka qayb qaatay. Dagaalkii markuu ka qayb qaatay ayaa waxaa ku dhacday, ninku geesi buu ahaa, dagaalkii baa la jebiyey, ciidankii uu ku jiray ayaa la jebiyey. Ciidankii markii la jebiyey ayuu wuxuu laba mid, laba daran mid kala doora buu yidhi: ama inaad hore u socoto, nimanku ama ku dilaan ama ku qabsadaan, ama inaad dib u noqoto, lagu dhaha ninkaaga geesigaabada dib u soo cararay. Waa laba daran mid dooro, soo ma? Waay, wuxuu yidhi taasaa inaad hore u socoto ayaa geesinimadu ku jirtaa ee hore u socoto. Marka way qabteen, way xidheen. Markaa muddo dheer buu xidhnaa. Markaa isagoo halkii ku xidhan oo jeelkii iskaga jira oo dee yaabanoo naftu hayso ayaa shimbiri ay soo ag istaagtay, say halkaa ka dhadhawaaqday. Dee shimbiro aad garanaysaa, iska dhadhawaaqday shimbirtii. Shimbirtii markaa kusoo halqabsan. Markaa gabay waxa ka horreeyey laba beyd oo kale ka horreeyey. Wuxuu ihi: aquulu waqad naaxat biqurbi xamaamatu. Aquulu waxaan leeyahay, hoostuu idinku qoraya, waqad naaxat, iyadoo ay ciday oo dhawaaqday, biqurbi agteeda ay ka dhawaaqday, xamaamatu, xamaamaa ka dhawaaqday, shimbir baa ka dhawaaqday. Ayaa jaarataa, tan ila soo jaartay baa leeyahay. Shimbirtii buu la hadlay. Hal tashcuriina bixaali, ma dareemaysaa waxaan dareemayo? Xaalkayga ma dareemaysaa? Macaada alhawaa, hawada ayaan magan gelayaay. Maa duqtu taariqata annawa, maan dhadhamin, maa duqtu ama maa duqti baa sax, aniga kaygu maa duqtu buu qoraya, maa duqti baa sax. Maa duqti, maad dhadhamin, shimbir yahay, taariqata annawa, fogaanshaha ehelka laga fogaada dhibaatadiisa, fogaanshaha ehelka laga fogaado dhibaatadiisa maad dhadhamin. Walaa khadarat minki alhumuumu bibaali, kugumanay soo dhicin humuumta qalbigaaga, kumay soo dhicin humuumta iyo hamiga iyo haysta iyo warwarka iyo haysta ee baalkayga iyo qalbigayga ku jira kugumuu soo dhicin. Soo halkan idhi ayaa jaarataa, tan ila jaartay. Maa ansafa dahru, waktigu muu cadaalad samaynin, baynanaa dhexdeed. Adiguna waad iska duulduulaysa, anna oo aniga halkaa ku xidhan. Marka waktigu inoomu cadaalad samayn. Tacaalii kaale, marka uqaasimkii aan inoo aan kuu qaybiyo adiga alhumuuma, hamigaan inoo kala qaybiyo de adiguna qaybtaada aad qaadatay alhumuum. Tacaalii kaale, soo ma arkis? Waaye, marka maxalu shaahidku waa maxay? Dee gabayga wuxuu keenay uun cajzi buu keenay. Sadrigiisii horena wuxuu ahaa ayaa jaarata maa ansafa dahru baynana tacaali uqaasimki alhumuuma tacaali. Waaye, maxalu shaahidka iminka halka lagu haysta waa halkee? Tacaalii baa lagu haystaa, soo ma? Tacaalii buu leeyahy waa lagu haystaa. Waay, isagu kamuu mid ahayn carabtii hore ha ahaadee, kamuu mid ahayn horta ragga carabi ahaan la xujiysto. Horta waa qodob. Waa in lagu xukmiyo qalad lagu xukmiyana culamada qaar waabay difaaceen oo waxay idhaahdeen tacaali in la yidhaho waa luuqa min bacdun min ahli alcarab ay ku hadlaan, carabka barhkood ayaaba ku hadla luuqadan laftarkeedaba oo tacaali yidhaah. Marka dhib ma laha hadduusan yidhi. Waxaa kale yidhahdeen dee inay gabaygu la jirhayna way dhici kartaa. Marka hadal caadiya hadduu ahaan lahaa ayaa ninkan lagu xukumi lahaa inuu khaldamay de. Marka baashu hadday gabay tahay dee waa la iska dhaafaya buu leeyahay.
Su-aalka lama fahmin, soo waadix maa? Marka in lagu xukumo rag badan baa difaacay, waanaad kasii eegi kartaan. Maxamed Muxyidiinku wax badan buu soo naqlinay. Waayo, wuxu uhi: walamaa faraqtu min dikri, aan matniga akhriya inta mudaarica. Wuxuu uhi: wamudaaricun, mudaaric weeye. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bilam, lam baa lagu gartaa. Waftitaaxuhu, iyo furfurashada mudaarica lagu furfurto, bixarfin, xaraf oo min xuruufi na'aytu, xuruuftii na'aytu xaggeeda ka ahaata. Wadalika tusaale naxwu naquumu oo kale weeye, wa aquumu oo kale weeye, wayaquumu oo kale weeye, wataquumu oo kale weeye. Wayudamu waa la godi awaluhu, mudaarica awalkiisa, in kaana waa hadduu ahaado maadiihi, mudaarica maadigiisi, rubaaciyan, afar mid ka koobnaa hadduu ah, ka yudaxriju oo kale, wayukrimu oo kale. Wayuftaxu waa la fatxin fii gayrihi, rubaaciga waxaan ahayn, ka yadribu oo kale, wayastakhriju oo kale. Wayusakanu waa la taskiinin oo waa la sukuunin aakhiruhu, aakhirkiisa, maca nuuni niswati, nuunu niswaha maciisa markuu la jiro. Wadalika tusaale naxw yatarabasna oo kale, wailaa an yacfuuna oo kale. Wayuftaxu waa la fatxin maca nuuni tawkiidi, nuunu tawkiidkii maciisa markuu ahaado, nuunu tawkiidkii iyo almubaasharati, la mubaasharoonaysa, si toosa ula xidhmaysay, lafdan si muuqata oo lafdiya ugu xidhmaysay, wa taqdiiran ama si qarsoon oo taqdiir ah. Wadalika tusaale naxw layunbadanna oo kale wey. Wayucrabu waa la icraabi fii maa shaygii dhexdiisa, shaygii cadaa daalika kaa ka soo hadhay, keede labada nuunood markay la xidhiidsamaan ka soo hadhay waa la icraabi. Wadalika tusaale naxw yaquumu zaydun oo kale wey, iyo walaa tattabicaani oo kale wey, iyo latublawunna oo kale wey, faimaa tarayinna oo kale wey, walaa yasudunnaka oo kale wey. Waay, wuxuu uhi sheekhu: walamaa faraqtu, markaan kasoo faaruqay, min dikri calaamaati lamri, amarka calaamaadkiisii sheegitaankiisa, wa xukmi iyo xukumkiisii, wa bayaani maa iyo shay cadayntii, shaygaasoo ikhtulifa la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, oo minhu xaalow ka ahaaday amarka, dallastu waxaan ku saddexeeyey bilmudaarici, mudaaricii baan ku saddexeeyey. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu, calaamadiisu inay tahay mudaarica, an yasixa, inuu ansaxo oo ay suuragal noqoto, dukhuulu lam, lam inay gasho, calayhi korkiisa ay gasho. Wadalika tusaale naxu lam yalid walam yuulad oo kale waley, walam yakun lahu kufuwan axad weeye oo kale. Wadakartu waxaan sheegay annahu shaniga iyo xaalka iyo arrinku inuu yahay laabudda, laga maarmaan inaanu jirin, ay mawjuudun aanu jirin, an yakuuna inuu ahaado fii awalihi mustaqiran fii awalihi, awalkiisa mid ku sugan, mustaqiran fii awalihi, awalkiisa mid ku sugan, xarfun xaraf, xarafkaasoo min xuruufi na'aytu, na'aytu xuruufteeda ka ahaaday. Wahiya xuruuftaasi annuun weeye, walalifu weeye, walyaa weeye, wataa weeye. Wadalika tusaale naxu naquumu weeye, waaquumu weeye, wayaquumu weeye, wataquumu weeye. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alarbacatu, afartan waxaa lagu magacaabaa axrufa almudaaricati, mudaaricada axrufteedii ama xuruufteedii mushaabahada oo eekaanshaha xuruufteeda, ama axrufa almudaaricati saana waa loo dabdin karaa, macnuhun baa kala yar duwanaanaya. Wainamaa dakartu waxaan sheegay haadi, wainamaa dakartu waxaan u sheegay un buu yihi haadihi alaxrufa, xuruuftan waxaan u sheegay, bisaadan goglasho iyo watamhiidan hordhacun baan u sheegay, lilxukmi aladii aan u goglanayo, aan usii hor dhacayo, lilxukmi xukumkii dartii, alladii xukumkaasoo bacdaha iyaga ka dambeeya. Laa liucarifa umaan sheegin xuruuftani in ay laa dakartu umaan sheegin xuruuftani liucarifa si aan ugu caddeeyo, aan ugu tacriifiyo, bihaa xuruuftan sababteeda, alficl almudaarica, ficilka mudaaric. Yani wuxuu leeyahy xuruuftan ugamaan dhigin calaamaad ficilka mudaaric ee waa gogol dhacum, gogol xaadh iyo hordhacun bay u tahay xukumaan soo wado. Wuxuu ihi lianna waayaha maxaa yeelay buu yihi wajadnaaha waxaanu helaynaa ama ogaanaynaa dheh tadkhulu inay gasho fii awali lficli lmaadi, ficilka maadi awalkiisa waynu ka helaynaa, waynu ka ogaanaynaa, sooma? Awalka ficilka maadi xuruuftan waa laga helaa. Wadalika tusaale naxwu akramtu zaydan oo kale, watacallamtu lmas'alata oo kale, wanarjastu addawaa, waxaan narjaskii ku daray weeyaan dawad. Narjas waa geed magici. Idaa jacalta ma markaad ka yeesho fiihi dhexdiisa, dawada dhexdeedii markaad ka yeesho, nirjisan, geedka nirjiska la ydhaha markaad ku darto. Waay, wayarnatu ashayba, wayarnatu waxaan dhoobay weeyaan, ashayba ciradii baan dhoobay. Oo maxaad ku dhoobtay? De xinne. Ay idaa khadabtahu waa markaad Ku dhoobto bilyurannaa'i, yurannaaga geedka la dhaho. Oo yuranaagu waa maxay? Wa huwa alxinaaw, waa xini. War maxaynu carabi baran? Wainama alcumdatu, cumdadu wax kaleba maaha ee fii tacriifi lmudaarici, mudaarica calaamadiisa iyo qeexidiisu wax kale maaha, waa dukhuulu lam caleyh, lam inay gasho. Ee xuruuftani uma aha calaamadu ma aha bule. Waaye in yarun baynu halkan is yar dultaagay. Wuxuu halkan sheekhu kaga warramayaa ficilka mudaaric iyo calaamadiisa. Ficilka mudaaric waa min adarci buu ka yimiyo, waa waxa weeyaan darcigii ah, candhadii ah. Istilaaxan waxaa la yidhaahdaa ficilka mudaaric waa maa dalla calaa xadathin yaqbalu listiqbaala walxaala wadcan. Waa waxa ku tusinaya xadath suuragal ay tahay inuu imika taagan yahay ama mustaqbal u yahay. Sida taxqiiqiina waxa weeyaan asalku inuu u yahay xaalku inuu yahay ficilka mudaaric inuu imika tusiyo oonu mustaqbal tusin, laakiin isaga laftarkiisana waa tusiyaaye sida uu u badan yahay baa ah xaal ah. Waay, xukumkiisu marka halkan wuxuu sheegay calaamadda lagu garanayo. Calaamadda lagu garanaya waxa weeyaan buu yihi inay suuragal tahay in lam la gelin karo, jawaasimtii inay ka horeyn karaan. Lamtu de waa tusaalune, jawaasimtii baa kula mid, inay jawaasimtii ka horeyn karto. Haddaad aragto ficil lam laga horreysiin karaa, waa ficil mudaaric. Saa tusaalehaan lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam yalid, alla ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, manuu ahaanin, axadun, qofna, kufuwan, mid u dhigma, lahu, alle. Sidaa waa loo macnayn karaa, qaabab kaloo loo macnayaana way jirta. Waay, marka wuxuu sheegay ficilka haddii lam aad aragtaba ama ay suuragal tahayba in la raacin karo, waa ficlun mudaaric. Calaamado kaloo de uu leeyahy way jirtaa. Waxaa ka mid ah xuruufu tanfiiskii dee siin iyo sawf, isagii dee khaas ku ahay. Waxaa la mid a laamul amri inay gasho iyo laadii laaw nahyidii iyo kuwaasina gelitaankay galaan waa saas. Waayo wuxuu ku kaaftoomay, laakiin musanifku lam oo keliya ayuu ku kaaftoomay, sida alfiyadaba Ibnu Malik uu sidaasi uu ugu kaaftoomay. Waayo waadix soo maha? Waayo waa calaamadda ugu cad. Wuxuu uhi waxaa laga maarmaana haddaba oo awalka mudaarica laga rabaa inuu xaraf ku bilaabmo, xaraf min axrufi na'aytu, xuruuftii la odhan jiray na'aytu lagu kulmin jiray. Marka na'aytu waa lagu kulmin karaa, anaytu baa lagu kulmin karaa, macna kuwo kalaa lagu kulmin karaa. Muhiimaddu waa in lagu kulmiyo. Lakin maxaa ugu fiican in lagu kulmiyo? Anaytu baa ugu fiican. Culimada qaar hadday xagga macnahay ka eegeen, culima na'aytu waa fogaaday weeyaan, anaytuna waan dhawaaday. Marka na'aytu cilmigii baan ka fogaaday baa dhici karta inay noqotoba, anaytuna cilmigii baan dhawaaday. Lakin maxaa diidayba dee inaad cagsigaba ka dhigto? Na'aytu waan fogaado, jahligii waan ka fogaaday, maad ku fasiri karta xagga macnaha. Marka waa iska caadi, laakiin waxay ku yar fiicantahay anaytu in la yidhaahda, waxay kaga fiicantahay na'aytu xagga tartiibta macaanida. Oo anaytu hamzada ugu horeysa soo maha, hal macnay faa'iideynaysa. Nuuntaa ku xigta, tii uun libinlaab, laba macnay faa'iideynaysaa. Ya baa ku xigta, tii uun libinlaab, afar macnay faa'iideynaysaa. Ta baa ku xigta, tii uun libinlaab, sideed macnay faa'iideynaysaa. Soo waadix ma? Waay, haakada. Marka waa libinlaabkaasi ayaa halkaasay dee ka yar kasoo ku fiicanta xagga macnaha. Wuxuu ihi xuruuftani waa annuun walaalif walyaa wataa, waa inay ficilka mudaaric ku bilaabmaan. Sida tusaale ahaan qaama ayaad mudaaric ka dhigaysaa, maxaa odhanaysaa? Aquumu, naquumu, taquumu, yaquumu. Soo waadix ma? Waa inay xuruuftaas, waana laga maarmaan buu ihi, laabudda waa laga maarmaan. Waay, waa laga maarmaan awalka inay ku jiraan. Haddaba xuruuftani laba shardi baa loo dhigaa, horena waa usoo dhignay in badan. Labadaa shardi maxay ahaayeen? Haye, inay zaa'id yihiin kow, iyo in ay la iyo la inay macno leeyihiin. Sax, waa laba shardi baa loo dhigaa, inay zaa'id yihiin xuruuftani iyo inay macnay leeyihiin. Xuruuftani mise macnay faa'iideeyaan? 15. Ajrumiyadii baynu ku sheegnay 15-ka hadda muraajacay, 15 bay faa'iideeyaan. Anaytu markaad tidhaahdo midba midbu ku limin laabmaya, 15-ka baa ajrumiyadii baynu ku sheegnay. Waayo, shardiga labaadna ku noqon mayna. Markaa shardiga labaadna waa inay zaa'id yihiin oonay asalka ka mid ahayn. Lakiin hadday asalka ka mid ahaayeen dee noqon maayaan. Tusaalehaan iminka nasara waa ficil mudaaric ma odhanaynaayo, nuun baa ugu horeysa ya.
Dee ficilkay ka mid ahaydba sooma. Akala ka war ya ma odhanayno, soo waadix ma waay. Yasara ka war, waa dee marka hore ka mid ahayd, yasara marka hore ka mid ahayd waay. Wahaakada tacallama ama iyadu waa zaahid taadaas waay. Almuhim dee ficil kaloo taa ku bilaabo mudaaricana waa caadi. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan inay marka hore zaa'id yihiin, sidoo kalena macno leeyihiin, labadaas shardi. Haddii aanay zaa'id ahayn la odhan maayo waa mudaaric. Haddaanay macno lahaynna, walow zaa'id ba ha ahaadee, la odhan maayo maxay? Mudaaric la odhan maayo. Tacallama ficilku calima buu ahaa, markaasaa ta laga horreysaya. Tacallama macno zaa'ida umay soo kordhin. Ta'dani macno ma le oo macnayaashii ay ta'du tusin jirtay tusin mayso. Dee zaa'id ha ahaatee macnaana imika halkan ku lahayn, mudaaric odhan mayno. Soo waadix ma waay? Waa fahanteen baan malaynay. Labadaas shardi baa laga. Wuxuu yihi sheekhu, waxaan u sheegay un xuruuftan xukum soo socdaan sheegi doonaa buu yidhi, oo iyaga hordhac yihi xukum ah, iyaga maxaa la xarakaynaya oo xukumkaas oo awalka ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric laba dhinac baa laga eega: aakhirkiisa maxaa la xarakaynaya, awalkiisa se maxaa la xarakaynaya. Xuruuftan markaa wuxuu yidhi xukumka aan sheegi doono iyaga maxaa la xarakaynayaa ayaan u sheegay dartoode, umaan sheegin inay calaamad u yihiin ficilka mudaaric. Oo wuxuu yidhi waayo ficilka maadiba way ku jiraan de, maana ficilka maadiba ku jirin, nasara iyo akrama iyo kuwii iminka aynu keenaynay de, tacallama iyo soo ficil mudaaric maaha, ficil maadi maaha, ficilka maadiba way ku jiraan de. Marka ma odhanayno maadaama ficilka maadiba laga helay waa saas. Halkaa sheekha waa lagu khilaafay. Sheekhu xuruuftani sida saxda waa calaamad min calaamaati ficli lmudaaric, waayo soota maadigaba ku jirta, nasara nuun ku bilaamatay. Dee ta nuunta maadiga iyo ta mudaaric way kala duwantay, soo saa ma? Laba shardi baa loo dhigayo. Labada shardi maxay ahaayeen? Inay zaa'id yihiin iyo in ay macno tusinayaan. Labadii shardi maanta hadduu sheegi lahaa sheekhu intan uu ka maarmi lahaa, waayo dee tanuu leeyahay awalka ficilka maadiba way ku jirtaa. Akramtu, akrama hamsadaa ku jirtaa. Wuxuu leeyahay hamsadiisoo tan halka maadigaba ku jirtaa. Dee akramadanta ku jirtaa iminka waa maxay? La karmaba asalku waa zaa'id, laakiin macna aan lahayn. De waa zaa'id he aan macno lahayn. Tacallamtu ka warrama, waa zaa'id aan macno lahayn. Narjastu ka warram, zaa'id maaha iyadu, waa maxay? Asalkay ka mid ahayd, asalka laftarkiisa ayay ka mid. Yarna'tu ka warran, yarnaa waa maxay? Asalkay ka mid ahayd, asalkee ka mid ahayd. Marka haddii labada shardi loo dhigi lahaa dee meeshu way ka bixi lahaayeen waxaan iba soo ma labada shardi haddii loo dhigi lahaa. Idan waa calaamad ka mid ah calaamaadka waa lagu qabsaday. Marka halkaa wuxuu halkaa markaa uu kasii gudageli doonaa maxaa la xarakeynaya xuruuftani, se maxaa xukumka aakhirkiisu uu noqonaya. Kolley iclaalaad fara badanna way geli doonaan tusaalayaasha oo way iska yar hawl badantay intaa dambe. Marka halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.